Aad baan idiin salaamaya. Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka sii share garee, like-ta ku dhufo, subscribe-tana taabo haddaad igu cusub tahay. Hore haddaad ila joogtayna fariini waa qaan. Muuqaalka sii share garee, like-tana taabo, subscribe-tana ku dhufo. Waay, intaa markaan kasoo gudbo, muhiimadii waa dagaalkii maanta dhacay. Dagaalkii maanta waa dagaalkii ugu adkaa intuu Laascaanood socday. 4tii habeennimo ilaa iyo 6dii galabnimo, xilli afradii baa laysla gaadhay. Waa la isirgaday, waa la israamsaday, raggii waa laga adkaada. Waay, reer Somaliland iyo dhalinyarta reer Somaliland waa yar dhaga adagtiin baan u malaynayaa. War muuqaalka markaan ku dhahdo waa fariin kugu qaan weeye ee sii gudbi, dee walaal sii gudbi. Waayo iminka saddex muuqaal oo hore YouTube-kayga ku jira waxaan kaga hadlayay dagaalka lasoo qaadayo Sabtida ama Axadda. Waanay dhacday. Waan war baan helay baan kuuri, warbixin baan helay baan kuuri, codad baan arkay baan kuuri, waxyaalo badan baan ma garanaysaa ayaan ogaaday baan kugu uri. War wiiganba waxaan ku lahaa dagaal baa inagu soo foodle, Ramadaanta la rabo in lasoo qaado oo la doonayo inay huwanta iyo cadowga Somaliland iyo Daaroodka Laascaanood isku bahaystay inay ay soo qaadaan oo ciidanka ay ku soo qaadaan bay rabaan. Laakiin adigu waad iga dhaga adeygta. Maxaan kuu sameeya? Waad iga dhaga adeygta. Muuqaalkaygan sii gudbi. Iminka imisaan ku lahaa waa la qaadaya dagaal dhowr cashaba saasaan ku lahaa. Xalay waxaan ku uri, Sabtidii xalay ayaan waxaan ku lahaa, war caawa haddii dagaal la dhici waayo, aroorta wuu dhacayo. Subaxnimadii maanta waa ka dhacay. Marka walaal ku dhahaa muuqaalka sii share garee, sii share garee. Waxaan kasii hadlo waa inaad ogaataa qodob dheer markaan ka hadlayo oo muhiima, oo Somaliland muhiim u ah, oo dalka muhiim u ah, oo nafta biniaadanka muhiim u ah. Wey, intaa markaan kaga imaado, nimankii baraha bulshada ka qaylinayay, nimankii Daarood Ismaaciil, nimankii is urursaday, nimankii isbahaystay, nimankii yidhi hartibaan maxaa ku naf, ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa la fasaxay. Maantana Facebook baa wax lagu soo qorayayo, YouTube baa wax la soo gelinaya, waa laga maarmay baa layidhi. Ciidankii waa la fasaxay. Hadda halkan waxaan kugu hayaa afhayeenka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawasho wanaagsan.
Somaliland intii ay ka dulqaadanaysay way ka dulqaadatay. Hadda annagu warqad yaroo la xarxariiqay soo dhigi mayno website-yada, laakiin dagaal qorshaysan oo military ayaanu qaadi doonaa. Wax badan baanu gacmaha laabanaynay. Dagaal qorshaysan oo military ayaanu qaadi doonaa. Haddii aanu in badan gacmaha laabanay oo aanu weerar sugaynay oo aanu isdifaacaynay, hadda annagaa qaadi doona weerar qorshaysan oonu halkooda ugu haddii Alle awoodda ogolaado.
Lagu qabay afkaaga caana lagu qabay, afkaaga caana lagu qabay. Dhammaantiin waxaad soo wada qoraysaan guul iyo gobonimo. Comment-igu waa inuu 100,000 oo qof tago, waa inuu noqdaa muuqaalkani muuqaalka ugu comment-iga badnaa, waa inuu noqdaa muuqaalkan muuqaalka ugu saamaynta badnaa. Waa inaad sii fogaysaa ila muwaadin reer Somaliland baa tihi. Waa inuu muuqaalkaygana 200 oo k ama 300 oo k ay daawataniyo. Waayo waxaanu la dagaalamayna, waxaanu ka hadlayna, waxa aanu eryanayna wadarood wey, wadarood kutacayuun. Warya, waa la fasaxay ciidankii. War hambalyo soo qora. Muuqaalka xaggiisa dambe waxaad ku daawanaysaa iyagoo calacalaya dagaalkii oo socda oo dhow dhowda lagu hayo, dagaalka oo socda dhowda lagu hayo. Markaad dhamaysato waxaad sii arkaysaa iyagoo calacalaya oo BBC da la hadlayo: dagaalku waa adag yahay, meelaan u cararnaa ma jirto, hubkii baa naga goday, cuntadii baa naga goday, Ramadaan baa lagu jira. Maxaa kaa soo horreeyey? Maxaa wiilkayga Hartiyow, wiilka Majeerteerow, maxaa kaa soo horreeyey? War muuqaalkayga sii share garee, war sii gudbi, war ciidanka sii gaadhsii, war reer Somaliland gaadhsii, war dhiigga Somaliland darnimaa shaqeeyo, war Somalilander noqoniyo. War halkan anagu waxaan ku fadhinaa inaanu afkayga niyow ku xaajo baxno oo aanu ku ciil baxno oo aanu kaga qaylisiino. Dee muuqaalkayga meel kasta waa inaad geysaa, waa ku fasax weeye. Maxaad u haysataa iminka? Iga sii share garee baanka raggina cabaadkooda dhegayso oo ku raaxaysanayo. Ya ciidankii waa la fasaxa. Ciidanku awal hore waa lagu soo yaacayay oo ciidanku gacmaha ay laabteenoo marka qoriga loo soo qaato ayay isdifaacayeen. Laakiin anigu halkii aan rabay, burcatiifiyaha ee reer Somaliland rabeen, ee shacabka iyagu rabay, ee adduun weynuhu rabay, ee Maraykanku rabay, hadday dhacda. Waabayna waalan ciidankan marba waxaa lagu soo post garaynaya Facebooka, TV-ga qarankaa soo post garaynaya xabadda hala joojiyo. Maanta noo baa layidhi. Hadda waa kaafayeenka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland fasaxay, hawshiina waa fasaxay, baasho waa socota. Wiigaga waa lasoo gabagabeynaya, maca Ramadaanta laysla gaari maayo, Ramadaanta maca laysla gaari maayo. Wiigagan waa laysku qayraya, maydkiina lagu qayraya, dheecaankiinaanu ka dhargaynaa, shaah baan idinka dhiganaynaa, Ramadaanta waan idinku afuraynaa, waan idinku cashaynaynaa, haw aariyo baan idin leenahay. Xagaa naga qabanaysa? Bal xaggee aadaysa? Daarada Ismaaciilow, yaaca, war meesha ka yaaca.
War salamtii baa soo gashay, war ciidankii qarankaa soo galay, war soo majeestayaashii baa yimi, war ridayaashii baa la fasaxay.
Dagaalku wuxuu bilaabmay 5:30 subaxnimo ilaa iyo hadda oo waktigan aan taaganahay wuu socdaa. Dagaalkaas wuxuu ka bilaabmay meeshii la oran jiray Gooja Cadde agagaarkiisii, meel la yidhaahdo Buurta Ateenada, sidoo kale meel kaloo la yidhaahdo diyaaradii meeshay taalay. Halkaasuu ka bilaabmay dagaalku. Dagaal ballaaran buu ahaa. Dagaalkuna hadeertole wuxuu usii badan yahay dhinacaas iyo meesha la yidhaahdo galbeedka ayuu usii wareegayaa, oo wuxuu ka wareegayaa wixii Gooja Cadde xaggaas iyo hoos ee xigta dhinaca Burco ayay rabaan inay u laabtaan oo halkaa ay ka wareegaan. Badina hoos u foorarsatay. Haddaba aan kula hadlayo waxaan ku suganahay meel u dhow Maraaga.
Waddada dheer ee Garowe iyo Laascaanood isku xirta ee markaad Maraaga adigu aad joogtid, qiyaastii intee buu dagaalku u jiraa?
Adigu markaa ilaa qiyaasta dagaalku aad buu uga fogyahay. Markaa Maraaga aad taagan tahay, Maraaga dee buundada agteeda ku taalla waa meesha kantaroolku ahaan jiray. Dee dhul banaanaba u dhexeeya intaa oo aan loo bixi karay dagaalku, laakiin in doora buu jira, adigu dhowr kilomitr buu jiraa xaqiiqada marka laga hadlo.
Oo dhinaca bariga ah.